Liverpool iyo Arsenal haddii asraacsano, ka waran gurigooda lagu tumay iyagoo ahaa kuwa u tartamaya horyaalka?
Horta Liverpool markaan ka bilaawno, Liverpool waa la bikri jibiyey. Liverpool kulankii Atalanta, Liverpool 14 bilood gurigooda loogama badin. Record Van Dijk uu haystaa jirta oo ah in uusan weligiis asoo dheelayo Anfield aanu guuldaro kala kulmin.
Anfield. Laba mar isku
Anfield ma lagu badi karo iyo holac waa iyo horta Atalanta beentaa dhahday. Kulankii Khamiistii kooxdan Atalanta iyo macalinkoodaba Gasperini waxay tuseen kooxaha Premier League iyo kooxaha Yurub. War Barcelona iyo waxaa la tusay, war Anfield maxaa la dhahaa?
Kale soobaa.
Weli waxaan xasuusanaa kulan waxaa jiray Champions League miya mar ay iska hor yimaadeen, 3-0 loo dhiibay nimankan Atalanta u dhiibtay oo guriga Atalanta, inkastoo kulankii Ha, marka waxaa moodaa tida kale maalin kasta adiga comeback ma samayn kartid.
Marka dambe badiyeen.
Liverpool waa kooxda ugu badan ee comeback samaysay seasonkan, inta gool lagala hormaray ee gool gool ugu bedeshay. Waa kooxda 90-ka daqiiqa kadib goolasha ugu badan dhalisay iyaga iyo Arsenal. Marka adiga hal mar haddii ku toosto, laba mar ay ku toosto, maalin kasta cid ku toosee male. Liverpool dhibaatada haystaa waxay tahay waa kooxda Yurub ee shuudadka ugu badan shuuday waaye. 7dii kun ugu dambeysay 220 shuud ay shuudeen, afar gool ay dhaliyeen. Ma aamine kulankii hadda ugu dambeeyey Crystal Palace 31 shuud ee ciyaartooydooda ee shuudeen, hal goolna way dhali waayeen.
Waxna dhali
Marka maxay marka kooxdaas ay faa'iido u tahay ciyaartooydooda? Nunes waa ninka ugu khasaaro badan, toddoba shuud oo shuuday.
Nunes haddana waa line up.
Waa line up, ma bench lama geliyo. Maxamed Saalax, Diogo Jota, Gakpo, Szoboszlai, dhammaan ciyaartooydooda, Mac Allister. Marka maalin kasta waa baxsanaa. Kulan Wolverhampton waxaa xasuustaa iyadoo 0-0 ay tahay oo Qursaac ay dhaliyeen Nottingham Forest, Nunes uu dhaliyey. Maalin comeback ay sameeyeen Luton Town ay comeback Qursaac ay ku sameeyeen. Marka Liverpool dhibaatada haysataa waxay tahay inay aamineen war hal gool balan laga dhaliyo waa badin kartiini. Taasna filin laysku fahmi waaye. Crystal Palace waa koox lugooyo waaye Liverpool. lugooyo ku dhigtaa.
Afar tobankiina lugoys.
14-kii kulankii horyaalkii Man City ay qaadaysay 3-3 lagu Suarez ay ooyeen waaye.
Waa
Haddana alaabtan la kufaayaba caanay ku yihiinba.
Van Dijk waa
Van Dijk kufay, Gerrard kufay. Cudurka marka la kufaayo Liverpool ma aqaan meel ugu yimid, kooxaha kale ma sameeyeen. War horyaalka Roose ku waaye, ciyaartoy iga maqan ku waaye, laakiin cudur aan iska kufaayo goolka haddana waa nin kabtanka u ah kooxda, ninka leaderka kufaayaba.
Maalinta muhiimka Yoona kabtan u ah.
Ha, kana kabtan u ah. Marka haddana isku meesha waay, xataa garoonka dhex bartanki oo ku kufa marka.
Kulankaas la gool loo dhali kan, laakiin waa la cunay goolkaas.
Waa la cunay, may kan waa laga dhaliyey, kaas Dimbabuna waa dhaliyey, kanna waa dhaliyey goolka, isla goolkii dhaliyeen. Marka waxaa moodaa Liverpool horyaalkan afartii rayidii ahayd annaga afar koobaa macalinkan ku macsalaameynayna.
Ma dhamaantay.
Ceelay ku jirtaa Premier League lama hayo, Europa League qilqiili ku jira. Atalanta oo gurigeeda la tagay, Bargomi la tagay, 4 gool iyo 2-0 lagu bedelaa, aniga ma aaminsani.
Carabao Lebis.
Marka waxaa moodaa Liverpool macalinkan woo sheegay Klopp, sababaha u sheegay ma uu baxay uu dhahay waxay ahayd koox uma jeedo, koox wuxuu u jeedaa ganacsato ah, macaash laga raadiyo, aanu kooxaha kala tartami karin, dhaqaale fara badan aan la gelinaynin. Marka si guud marka loo qiimeeya Liverpool yaana ku dheeraanin. Liverpool macalinkan hadduu ka tago oo Klopp 7dii sano ugu dambeysay kooxdan uu isku celceliyey, af Soomaaliya ku waday, aniga waxaan isleeyahay Liverpool boosaskeedii lagu yaqaanay Ee u laaban doonta.
Waaye. Ee u laabanay. Ayay Arsenal aadaynaa, iyadana wadadii martay.
Horta aniga waa aaminsanaa in Arsenal laga badin doono. Xaqiiqdii markii Liverpool laga badiyey kadib aan qoraal aan soo qora ku sheegay in Arsenal, waayo mayd waa la israacsiiyaa sideedaba, mayd janaasa ku xigto.
God kalmana la geeyaa.
Godkaa maraa la geliyey. Liverpool haddii la tumay, Liverpool iyo Man City saasay u fiirinayeen, war Arsenal maxaa kasoo bixi doona Arsenal?
Ayadana Arsenal fiiriskaas cabsi ku noqday.
Arsenal Chance waxay haysatay hogaanka ay ku qaban kartay. Man City ha soo dheeshay, Liverpool ha soo dheeshay, koox kale ka cabsanaysa ma jirto. War maxaa kuu diidaayo line upkaagii aad guulaha ku gaaraysay 12-kii kulan inaad wax ka bedesho?
Gurigaagaan joogtaa.
Zinchenko muxuu u keenay? Shaxda wax ka bedel. Jorginho ciyaarta wuu lahaa, muxuu u bedelay?
Fariisiyey.
Nimankan Aston Villa yiraahdo waa kooxda keliya Arsenal home away tontay 2024. Kooxdii ugu horreysay waxaa waa laba gool Arsenal ka dhalisay Bayern Munich marka Champions League laga reebo kooxihii. Marka Arsenal si u fiicneed kulankii Bayern la tusay, Saliba iyo Gabriel iyo kulankii Bayern aa la fashilay.
Kufayaan.
Aston Villa oo aan naqaano, Aston Villa culeys badanaa saarnaa. Macalin Unai Emery wuu yaqaanaa Arsenal hore usoo maamulay, Arteta meeluhu ku jilcan wuu yaqaanaa. Arteta soo maamul laftigiisa oo macalin usoo noqday xilligii Arsenal uu joogay. Marka kubadaha ay dheeraan aad ay u kala duwan yihiin. Shalay nin la yidhaahdo McGinn aa dhexda ka qabsaday.
Kabtanka.
Arsenal dhexda dhan iska maamulayay kooxdan Aston Villa. Labada daafac ay u dheesho aad ay u fiican yihiin. Markii aniga kooxda waxaan Markii waa gooryaanka ugu fiican waay booskii Harry Kane uu galay ninka la yirahdo Ollie Watkins, malaha 18, 19 gool oo hadda sii maraa.
Nooba khatarna way wataan.
Waa best season uu qaadanaya, aad u fiican. Aston Villa dhabarka ku wadaa. Europa League waa kooxda keliya ee tartamada Yurub ee guul gaartay waa Ingiriiska.
Kooxda Aston Villa waay West Ham waa la tumay, Arsenal iyo Man City bareejooyin ay galeen.
Leyla
Waxaan xasuusanaa Liverpool waa la tumay, halka koox Ingiriisi ee tartamada Yurub dhammaan Brighton waa tii. Marka waa kooxda keliya ay guul gaarta waaye. Marka Aston Villa kubadahay dheelaan waxay tahay kubadaha counter attack iyo inay kubadaha cishtaan. Horta kubadda heeso shalay wax cabsiya ma muujinayn. 10kii laba aan dhihi 30kii daqiiqa ugu dambeeyey ama kaambiyii dambaba iyagaa kubadda ku fiicnaa, positionka iyagaa ku sarreeyey, shot on target biraha dhowr maraa lagu dhuftay Arsenal oo ay ku dhufteen. Markii aniga la keenay waxaan tabay Bailey ninkan.
Keenay.
Markii la keenay waxaan idhi ninkii goolka dhalin lahaa waa kan, goolna wuu dhaliyey, fursado badanna wuu abuuray. Marka si guud marka loo qiimeeyay, Arteta isagaa mas-uuliyad iska leh, isagaa isqalday, shaxda wax ka bedelay. Tan haddii ku bilaabato way kusii soconee. Koox walba ku dhiiran karta Emirates inay ku badin karto.
Niyad jabka. Niyad jabka. Weliba kooxo waaweyn oo sii dhiman.
Weliba Arsenal ma aha kooxda niyad jabtaa dib usoo laaban karta ma aha. Kooxa waxaa jira marka laga badiyo soo laba kacleeyo, guuldaradii cashir ka barto. Arteta Bayern Munich uu aadi doona Allianz Arena oo waxba haynin, faa'iido haynin, Hal koob haynin.
Chelsea ugu xigto.
Chelsea, Tottenham u dhiman, Manchester waxaa naqsana u dhiman, West Ham u dhiman, Tottenham u dhiman. Marka meel ay ku baxsato xabsi ciidan ay ku jirtaa Arsenal.
Arsenal war haysta.
Marka Arteta tiri taageerayaasha Arsenal mid ay leeyihiin halka mid ay ciidamaya marka laga badiyo waxay leeyihiin kan macalin ma ah kan.
Marmarsiyaa. Makuu badiyo?
Waa sida Manchester camal, waa adinka camal, waa kan waa inuu dhaafo kan kan wuuna wareeriyey.
Ali talaag toos ah u tuuro. Waa tufnay.
Marka macalinka fiiri, macalinka waa laga badin karaa. Adiga ayaa kuu qoray inaa maalin kasta badisaa. Labi sanadka dhanaa soo badinaysay. Decembera guuldare ugu dambeysay, kulankii Aston Villa guuldare ugu dambeysay. Kadib wixii ka dambeeyaba Arsenal shabaqeeda xitaa waa la gaari waayey. Kooxihii andaatadii Arsenal kasoo badisay way ciqaabaysay, shan lix ee u dhiibaysay.
Wareegii hore.
West Ham waa aragnay wixii si loo galay, shan lixa loo dhiibay. Marka laakiin Aston Villa kooxahaas kale way ka burjo adag tahay, waayo waa koox kubadda ay dheesha ay ka duwan tahay kubadaha kale. Si guud horyaalka Premier League, Xasan, waxaan ognahay Fulham, West Ham gurigeeda 2-0 ku garaacday, waxyaabihii mucjisooyinka shala dhacay.
Tottenham.
Tottenham 4-0 Newcastle loo dhiibay.
lagu daldalay.
Marka Luton Town kooxii yar yaraa aba hadda macnaha baxar ama ku ciqaabi karo, dhibco ka raadsanaya. Waayo Lix kulna dhiman, kooxihii way kala cararayaan.
Chelsea caawa ciyaaraysa.
Horyaalka meel galagabuu maraya, koox walba waxay ka cararaysaa positionka ay joogto position kale inay aado. Marka horyaalka ugu xaraarada badanaan daawan inaga daaba Chelsea koox sagaalaad ku jirta anaga noo sheegay.
Chelsea ciyaaraysa. Amay kooxdaadi waaye.
Iyada diris ma ana Aston Villa joogaa, waa kuu sheegay. Si official u sheegay.
Wareegan dhaaf.
Hagu soo celin.
Kooxdaadi waaye.
Marka waxaa Chelsea Everton aa badi doonto.
Everton ay wajahaysaa. Ya. Maxaa u adkeyn?
Ana afkeyga waa la saaran yahay.
Fiican yahay.
Waxaa ugu adkeynaa Chelsea kulinkii ugu dambeeyey
Sheffield man.
Bareja gashay, aakhiru saaca la bareejiyay. Sheffield inta ku jirtaa mataqaanaa? 20aad.
Ayadaa u dambaysa.
50 gool, 60 gool deena lagu leeyahay. Marka kooxdaas adoo laba gool iyo goola koox milo una roose kuu qaadatay, laba kulan ay badi la'dahaba. Burnley waa ogeyd, Manchester ay comeback iyo Allah isaga samaysay. Markaan waxaa aaminsanahay Chelsea lagooyo Chelsea. Sida kale Chelsea iyo waxaa xasuustaa kooxaha waaweyn way la dheeli kartaa.
Si fiican loo dheeliyaa.
Si fiican ay u dheeliyay, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigee.
Niyadda isku
Yar yarkiya laakiin qoorta u galay. Si guud horyaal xiiso badan oo macaan horyaalka markuu saan yahay horyaal, laakiin lagu kala tegay waa wax xiiso male. Kanoo kale xiiso leeyahay ilaa maalinta ugu dambeysa ala kala bixi doonaan. Dagaalka gool dhalinta waa u socdaa, dhowr ciyaaryahana isku goolala: Haaland, Palmer, Watkins, Isak oo toddobaadkan laba gool dhaliyey. Marka si guud 17, 18 isku badan ay leeyihiin caawintooda Palmer waa ninka rigoorada ugu badan dhaliyey, sagaal sideed gool camal rigoora ugu jirto.
Hal gool laga sareeyaa, Watkins.
Ollie Watkins wax rigoora ah uu siisa kala dhaliyay ma jirto.
19 oo dhaliyay.
Goolal open play wada dhaliyey. Marka aad u fiican yahay. Anigana waxaan aaminsanahay ninkan inuu qaadi doono goolalinta.
Watkins.
Watkins si fiican.
Hal gool laga sareeya keliya, inkastoo hale maalmahan wax dhalinaynin uusan ka faa'iidaysan.
Way ka liidataa si fiican.
Ha.